إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, kelimadeenna waxay noqon doontaa alistikfaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gacmaha loo taago, dunuubtaan galno Rabbi subxaanahu wa tacaala aan weydiisan inuu noo dhaafo, iyo istikfaarta inaan laasimno. Qodobka koowaad waxaan ooga hadli doonaa ama aan soo horumarin doonaa intaan mawduuca gelin afar shay. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay afar shay qolo hadday laasimaan lama cadaabo, afar shay qolo hadday laasimaan lama halaago. Afartaa shay waan tilmaami doonaa. Waxaa kaloo noo raacsan xadiis min axaadiisi nabiy sal allau alayh wasalam ka mid eh oo Saxiix Albukhaari uu soo wariyey kitaabkiisa ku qoran, asagana waan tilmaami doonaa. Intaa markaan ka baxno hordhac iyo gogoldhiggaa aan ka baxno, waxaan ka hadli doonaa istikfaarta sidan soo socotaana oga hadli doonaa. Qodobka koowaad, aayadaha istikfaarta ku soo aroortaan qaadan doonaa. Waxaa inoogu xigi doonaa axaadiisi nabi sal allau alayh wasalam istikfaarta ku soo aroortay. Waxaan ku gebagabayni doonaa fawaa'idda istikfaarta ay leedahay. Hadduu qofka laasimo istikfaarta, istikfaarta uu qabsado, qofka asagana fawaa'idda uu la kulmay waan tilmaami doonaa. Xadiiska koowaad haddaan soo qabto, nabig wuxuu yihi sal allau alayh wasalam: kalimataani xabiibataani ila araxmaani, khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiis Bukhaari baa soo saaray. Nabigu sal allau alayh wasalam wuxuu yidhi laba kelimo, labada kelima xabiibataani way horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa laga jecel yahay. Ilaahay waxa uu jecel yahana wax aad u qiimo badan wey. Waa laba kelima. Ilaa labadaa kelima Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa waa rabaa. Labadaa kelima ninka daa'imana, labadaa kelima ka caada yeeshoo ka dhaqan yeeshana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa waa jeclaani. Labada kelimo suubanaha wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi khafiifataani cala lisaani. Haddana labadii kelimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaa, haddaa isdhihileeshow labadaa kelimo waa culus yihiin, labadaa kelimo si sahlan looma sameeyo haddaa odhan laheyd, suubanaha haddana wuxuu noo sheegay khafiifataani cala lisaani. Carabka labadaa kelimo waa ku fudan yihiin, ku fud yihiin oo carabka culays ka soo gaari mahayo. Mar hadday carabkii ku fuudaadeen, jidhka kalena waa ka sii beddelan yahay oo waa uga sii fuud yahay. Wax culaysoo gacanaa ku qaadaysa ma ahan, waxaa lug ku qaadaysa ma ahan, waxaa dhabar saaranaysa ma ahan, wax fiiro badanaa fiirinaysa ma ahan, waxa aad ugu fikiraysa ma aha. Waa kelimataani khafiifataani cala lisaani. Carabkana labadaa kelima waa ku fud yihiin. Cusuubana sheegay sal alay wasalam thaqiilataani fi lmiisaani. Haddana maalinta qiyaamo marka la taga miisaanka way culaysiyaan oo waa ku culus yihiin. Lianna aakhare marka la tago miisaan wax la yidhaha jiraayo waa lismiisaami. Camalkaadi baa la miisaami, acmaashan aan samaynaynaa la miisaami, ama waraaqihii ha la miisaamo, ama qofka jurmi ahaan ha la miisaamo.
Waxa la doonaa ha la miisaamiye, waxaan ku talagalnaa aakhare miisaan inuu jiro, leanna acmaasha aan samaynayno acmaal waa acmaal khayr oo fiican, midna waa mid xunoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan rabin. Labadiiba waan samaynaa sooma. Aakhare marka la tago oo halkaa la umaada, miisaan baa la keeni doonaa. Miisaanka laba kafad buu leeyahay. Kafad waxa fiican baa la saaraa, midna waxa xun baa la saaraa. Halkaa marka la umaado, adiga waa lagu soo wadi, meeji baa lagu keeni. Inaa arrintaa markhaati ka ahaataa la rabaa. Cidna maalintaa la dulmin maaha, Ilaahay agtiisa cidna laguma dulmiyo. Waa maxkamadda caadilka oo maalintaa dhacayso. Hataa iska daaya, xayawaankii baa loo kala qisaasay, cid cid dulminaysa ma lahan. Maalintaa waxaa la soo qaaday camalkaadi fiicnaa buugagii lagu qorana waa la soo qaaday, camalkii xumaa buugagii lagu qorana waa la soo qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeja waa joogaa, malaa'igtii wax qoraysana meeja way joogtaa, makhluuqina meeja way taagan yihiin. Nin walba miisaankiisaasuu fiirsanhayaa, miisaankiis ayuu fiirsan. Markii buugaggii khayrka ku qornaa dhinac la saaro, kuwa xumaanta ku qornaana dhinac la saaro, hadduu dhinaca miisaanka khayrka bato waa liibaantay, hadduu dhinaca xumaanta batana arrintaa way hallawdo, way kaa hallawdo, hawshaada khatar wey. Mar waxay dhaheen waraaqaha la miisaami. Culamada qaar waxay dhaheen waraaq la miisaami mahaye, acmaashii aan samaynaa jirmi loo samayni, camalkii saalixaa jurmi baa loo samayni, kii xumaana jurmi baa loo samaynaya, labadii baa la miisaami, haddana kii kuu soo baxun baa sugaysaa. Culamo kale waxay yidhaheen maye, qofka naftiisaa miisaanka la saari, adiga dii lagu soo qaado ayaa lagu miisaamin. Markaasaa xasanaadkii hadduu bataana xasanaadkii miisaanka xaggaasuu aadi, xumaanta hadday baatana walciyaadu billah dhinaca kale u leexsami. Nabi markaa wuxuu yihi sal alay wasalam thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana way ku culisiin. Waa laba kelima Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay, carabkana waa ku fudud yihiin, miisaankana maalinta qiyaama waa ku culus yihiin. Talow labadaa maxay yihiin? Subxaana Allah wa bixamdihi, subxana Allahi, subxaana Allahi wa bixamdihi wa subxana Allahi alcadiim. Waxaa weeye kow, Ilaahay baa hufan, ceeb oo dhanna Ilaahay baa ka hufan, xamdin iyo mahadna lala qabo. Subxaana Allaahi alcadiim, allihii weynaa, waa intaa keli, intaa keliyoo aan laasimno oo subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, intaasoo gabadhahay aa laasimto ku dhegto, waxaa ogaataa in miisaanka culays ay ka dhigayin. Waxaan kaloo ogaanaa wax carabka ku culusba ma aha, wax culays iyo hadda dhib kaa soo gaari. Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, dhibna nagama soo gaaray. Intaa inaan akhrino ilaa way nagu adag tahay, oo siday inoogu adkaatay waxaan u tegi doonaa markaan gaarno fawaa'id ulistikfaar, markaan gaarno shayaadiinta, ama shaydaanul insi ha ahaado ama shaydaanuljinni ha ahaado, inay qofka kula dagaalaan inuu khayrka sameeyo. Qur-aan akhrinta kuuma ogolo, oo adkaarta kuuma ogolo, oo tasbiixda kuuma ogolo, oo sadaqada kuuma ogolo, oo khayrka kuuma ogolo. Nimankaasaa ka shaqeeyaan. Amaa qofka markuu adkaarta iyo istikfaarta laasimo, waxaan u tegi doonaa shayaatiinul insi waa laga qaban, shayaatiinuljinnina waa laga dheerayn. Markaa labadaa kelima inaan ku dadaalna wey. Intaa waxaa ii raacsan, Ilaahay wuxuu sheegay afar shay ninka ku sifoobo lama cadaabo. Afar shay adduunyada ninka ku sifoobo oo afartaa laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qofka inaan la cadaabayn. Qolada koowaad aan soo qabanno. Ilahay wuxuu yihi maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi maa yafcal Allahu bicadaabikum, Ilaahay cadaabtiina muxuu ku fali? Ilaahay inuu naar ina geliyo oo dab nagu shida waxba ku fali mahayo, waxbana ugu soo kordhi mahayo. In shakartum wa aamantum waa laba qodob. Haddaad shukrisaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu kuu galay aad ku shukriso, Ilaahay ku cadaabi mahayo. Maxaa waaye? Lain shakartum la asiidannakum wey. Waa shukrisay, islaamnimada Ilaahay uu ku siiyaa ku shukrisay, iimaanka Ilaahay uu ku siiyaa ku shukrisay, caafimaadku Ilaahay ku siiyaa ku shukrisay, carruurtu Ilaahay ku siiyaa ku shukrisay, haweenku Ilaahay ku siiyaa ku shukrisay, khayrku Ilaahay ku siiyaa ku shukrisay. Lain shakartum wey, haddaad shukrisaan oo wa aamantum, maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Qodobka labaad maxay? Ilaahay haddaad rumaysaan. Hadday rumaynta dhab noqoto oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosuu u rumeeyo oo sida laga rabay laga helo, Ilaahay addoonkaa cadaabi mahayo. Bal adilada waxay caddaynaysaa qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo Ilaahay adduunyadana waa ku badbaadiyaa, aakharana waa ku badbaadiyaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamn. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, iimaan dhabna laga helay, carabka kaga dhawaaqay, qalbigana ka qiray, jawaarixdiina kala umaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qoladaa adduunyaya aakharaba amni bay leeyihiin. Janno ayaa lagu abaalmariyaa, xoolkii nabigana waa laga waraabiyaa, jahanamadana waa laga dheereeyaa. Markaa qodobka labaad maxay? In aamantum wey. Markaa rumaynta dhib inay run noqoto wey. Lidaa halkaa maxaan ka garanaynaa? Dadka Ilaahay rumaysan laba qeyb wey. Qolo Ilaahay bay rumaysan yihiin, si dhab bay u rumaysan yihiin, cadamadiisay qirsan yihiin, kitaabkiisay rumaysan yihiin, nabigiisay rumaysan yihiin, kelimatu laa ilaaha illa Allah sax ka ah. Qolona waa bilcagsiyo, rumaynta way sheegtaan, afkay kaga hadlaan, qalbiga Ilaahay kama rumaysno, jawaarixdana kalama umaadaano, suubanahana ma rumaysno, aakharana war kama hayaano. Qoladaa waa munaafiqiinta. Xijaabkay xijaab way qaataan hadday gabdho yihiin, rag hadday qaataan masaajidkay galaan, safka horay ku tukadaan, duruustay dhagaystaan, sadaqaday wax ka bixiyaan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraadiis kama howlo kale ay ku wataan. Waxaa laga yaabaa gabadha inay salaada tukanayso, xijaabka qaadanayso, khayrka samaynayso, haddana dan kale ay ku wadato. Qolada munaafiqiinta la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rumaysno. Amaa annaka daahirkaan u qiraynaayo, naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir wey. Annaka daahirkaa qofka waxa nooga muuqdaan ku xugminayn, gabadhan gaal dhihi mayno, ninkana gaal dhihi mayno, ilaa waxaa waataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qofka munaafiqa waxuma yaalla. Ina almunaafiqiina hee fi darki lasfali min annaar wey. Rumaynta markaa dhab baa la rabaa. In xuriqa aw qutic, ama ha lagu gubo ama ha lagu googooyo, maxaa la rabaa? Rumaynta dhab inay kaa noqoto. Saasaa Nabigu wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ummadii horena uu nooga qisooday, laba nin baa ninna daqsi janno ku galay, ninna daqsi uu naar ku galay. Bahalka daqsiga xayawaankaa yar ayaa ninna sababtiisa naar ku galay, ninna sababtiisuu janno ku galay. Subana wuxuu inoo sheegay sal alayhi wasalam, laba nin baa socdeen, socotay ahaayeen. Markaase waxay ku soo tooseen buundo noocan la mara hadda oo tarjaanigan oo kale. Hadda buundadan marka la marayo qofka maxaa la weydiiyaa? Kibaandho keen baa la yidhahdaa. Haddii kibaandho laga waayo maxaa la yidhahdaa? Baasabood keen baa la yidhahdaa. Baasabood haddii laga waayo waxaa la yidhahdaa waraaq dowladda ka socoto keen. Intaa haddii laga waayo waa la qabtaa, sooma? Qofka waa la qabtaa, halkaasaa lagu xidhaa. Labadii nin halkaa markay tageen waxay dhaheen buundadan sanam baa yaallaa, sanamka asaga ah oo wax loo qalin halkaa la mari maayo, waa inaad sanamkan wax u qashiin, sanamkan waa inaad soo dhawaysiin, Ilaahayna waayo waan caawudnaaye. Waxay dhahen hawsha inaad qabatiin baan rabnaa. Labadii nin way hadleen, waxay dhaheen nimayow socotaan nahay, safar baan ku jirnaa, suuqna ma joogno, jeebkana waxa nooguma jiro, hadda sanam waxaan u qalnamaba hayno, xoolo ma hayno, raggaa socotade oo musaafiriintoo rafaasan baan nahay, hawshaasaa ina haysataaye waan soo dhawayni laheene, ilaa hawshaasaa jirtaaya ha la ogaado. Waxaa lihi cillada ma intaas ahaa? Waxaa lihi waxaa yeelaysiin wax weyn looma baahno, daqsigaa ma aragtiin meeja buubi qabta oo daqsigaa kurka ka jara, waxaana u niyeysatiin sanamkan ha loo niyeysto, Ilaahayna waayo waan caawudnaaye, roobkuu ina siiyaaye, caafimaadkuu bixiyaaye, carruurtaa laga helaaye, asagaa ha loo gowraco niyeysa. Hawsha ma sidaas ahaa? Nin markiiba wuu dhaqaaqay, muxuu soo qabtay? Daqsigii wuu soo qabtay, markaasuu madaxa ka gooyey. Waxaa yidhi adiga waa fiican tahee, hawshaada howl fiican iska soco. Ninkii kale waxaa yidhi soo dhawow, saaxiibkaas sooma arkay siduu yeelay, intaasaa lagaa rabaa. Ninka wuxuu yidhi aniga yeeli mahayo, aniga hawshaa ma yeeli karo. War waxaa yidhi dhegayso, laba mid dooro adiga, imaa inaan kurka kaa jarno, kurka inaan kaa goyno, ma ahee inaad sida saaxiibkaada samayso aayar daqsigaa kurka ka jarto, reerkaadina nabad oogu tagto, xoolahaadii nabad oogu tagto, adiga aad badbaado, nabad hesho, ikhtar labadaa mid dooro. Wuxuu dhegaysa, ani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugu dari maayo, daqsina gawrici mahayo, soo hawsha kurka in laga jaro maha, kurkaba iga gooya gebigiisaba, kurkan Ilaahay baa i siiyey, naftanna Ilaahay baa i geliyey, haddayba tahay in asaga loo gooyo, asaga loo jaro, arrintaa wuxuu le diyaar baan ahay. Halkii baa baangad la soo qaatay seefe, kurkii baa laga tuuray, halkii uu ninkii ku geeriyooday. Isla markii baa nabigii loo waxyooday. Maxaa la yidhaahday? Labadii nin, ninkii daqsiga gowracay, sanamka u gowracay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu wax ugu dare, dabxiga waa cibaado, fasalli lirabbika wanxar sooma ahayn, Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkaa waxay naar buu galay, khalaas, ninkaa waa gudaayay. Ninkii daqsiga diiday asagana nafta waaye, jannadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku dabaanaya. Wuxuu ku sugan yahay maa laa ra'ad caynun walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin. Rumaynta markaa maxaa rabaa? Dhab baa la rabaa. Ma aha marka warkaada la sheego meel hebel baa la geeyey, kan baa lagu yiray, inaad diintaadii ka baxdo, xijaabkaadii tuurto, islaamnimadii nacdo. Maya, ku dheganow diintaada in xuriqa aw qutic. Nabi sal alayh wasalam nin saxaabada ka mid baa maalin soo maray. Wuxuu nabi Ilaahayow, aniga waan socdaa, safar baan u socdaa, sahaydina waan diyaarsaday, reerkiina waan la soo dardaarmay, adigana ii dardaaran, dardaaran baan rabaa. Aniga safar baan u socdaaye, ciddii waan soo dardaarmiyey, howlaha kale waan kala hagaajiyey, waxaan rabaa inaa ii dardaaranto. Nabig wuxuu ku yidhi markaa sal alay wasalam: laa tushrik billaahi in qutica ow xuriq. War waxaa yeelaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa waxa ugu darin, ama ha lagu gubo oo dab ha lagu geliyo, ama hee ha lagu googooyo. Nabiga dardaarankaasuu siiyey. Marka waa aamantum baan taaganahee, rumaynta dhab inay noqoto wey sheekh. Waa inaysan noqonin wax diintan markaa rabtana aa ku qaraabato, markay xoogaa hawsha kulaatana aa ka baxa. Waa inaysan noqonin inaad ku dhimato wey. Haddii xijaabkaada lagugu gubo oo foosto dab lagugu dhex tuuro iyo haddii lagu daayo, hal inay ku ahaato way. U fiirso asxaabi Rasuulillaahi, Bilaal maxaa la mari? Wax kastaa lagu sameeyey, buuraha lagu jiiday, waxaa loo dhiibay carruurta, meelaha ku wadaa la yidhi. Hadal kale markuu kari waayo muxuu soo istaagay? Axad buu soo istaagay. Ilaahay waa keli, wax loogu dara ma lahan, halkaasuu soo istaagay. Sidaasaa la rabaa, qof adag inaad noqotaa la rabaa, iimaankaadana uu saa noqdo. Labadaa waa labada qodob. Qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaan idhi macnaha qodobka koobaad waxaan idhi waa shukrin, kan labaadna waa rumayn. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Suubanuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlayaa. Waxaa Nebi Maxamedow, ummaddan intaa adiga dhex joogto la cadaabi mahayo. Adiga intaa dhex joogto cadaab hal mar intuu ku soo dega qaadan ma jiro. Kuwa muslimiinta iyo kuwa gaaladoo labadaba dhex joogaanbo inuu cadaab markaa intuu soo dego wada baabiya maya, inta adii joogto. Qodobka labaad wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allaahu mucadibahum waxum yastakfiruun. Intay Ilaahay istikfaar weydiisanayinna Ilaahay cadaabi mahayo. Oo cadaab waxa looga badbaadisa wax qiimo badanna. Halkan maxaan ka soo doonnay? Saaka waan soo kacnay, howlaheenni baan ka soo tagnay, waan soo harraadnay, waan soo lugaynay, waan soo ruclaynay, waan soo daalnay. Waxaan raadinayna maxay tahay? Jannaan raadinhaynaa. Howl kale hadday kaa noqoto way kaa hallaawsan tahay. Ama wadaad muxaadaro dhigi ha ahaato, ama qof soo xaadir ha ahaado, ama mid kitaab akhrin ha ahaado, qofka sidiisaba camalka waa inuu kaa noqdo Ilahay daraadiis. Camalka waa inuu noqdo janno inaad ku raadin. Saaka markaa soo kacday, gurigaada ka soo baxday, waa inaad niyeysato: Ilaahow, meejan shalayna waan joogay, maantana waan usii socdaan, jannaan kaa rabaa. Fadhigaa aan fadhiyo, socodkaa aan socdo, haraadkaa igu dhacaayo, daalka, Ilaahay waxaan kaa rabaa inaad janno iigu beddesho. Hawsha saa inay noqoto wey. Hawsha hee sidaa inay noqoto waay, si kale waa inay noqon. Inta markaa qofka istikfaarta ummadda ay wado oo gacmaha ay taagayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda cadaabi mahayo. Marka maxaan ogaanay? Istikfaartoo la badiyo oo lagu celceliyo oo la laasimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha cadaab buu uga badbaadiyaa. Cadaabtaan ka caranayna maxaan uga badbaadaynaa? Haddaan istikfaarta laazimno. Wamaa kaana Allahu hee mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum hee yastakfiruun wey. Taasna waa qodobka saddexaad wey oo ummadda hadday laasimta aan la cadaabayn. Qodobka afraad waa ducada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul maa yacba'u bikum lowlaa ducaa'ukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dan oo uu iniga leeyahay ma lahan. Waxaynu lowlaa ducaa'ukum, hadday baryada ahayn, hadday gacmo daaga ahayn, Ilaahay iina baryaynin, gacmaha iina u taagaynin, dhibka iina u sheeganaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu niigu fali lahaa ma ahee waynay baabi'in lahaa. Afartaa markaa waxaa la yidhi cidda ku sifowda Ilaahay ma cadaabo. Qodobka koowaad waxaana ashukru wey. Ilaahay nicmaduu kuu golo aa ku jirto waa kow. Qodobka labaad waxaan idhay aamantum wey. Qodob saddexaad waxaan idhay alistikfaar wey. Qodobka afraad waxaan idhay adducaa wey. Afartaa ninka ku sifoowo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabo. Intana daliilkeeda waan haynayo: maa yafcal Allahu bicadaabikum In shakartum wa aamantum, labadaa waa haysataa. Qodob saddexaad muxuu noqday? Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Qodobka u dambeeya muxuu noqday? Maa yacba'u bikum lowlaa ducaa'ukum, hadday ducadiinna aysan ahayn. Afartaa markaa ninka laazimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku cadeeyay afartaa ninka laazimo inaan qofkaa la cadaabayn. Marka aan shukrino oo nicmadu Ilaahay noo galna aan ku shukrino, istikfaartana aan badinno, rumaynteennana dhab ha noqoto, ducadana aan badino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha aan u taagno. Mawduucayga markaan usoo laabto, mawduuca waxaana alistikfaar wey, Ilaahay oo dambi dhaaf la weydiisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada xujayda ah markii xajka la aado, Carafaa la istaagaa. Carafo marka laga soo noqdo, Mustalifaa la baryaa. Mustalifo marka laga soo dhaqaaqo, maxaa la soo aadaa? Hal jamrana waa la gantaa, dawaafkana waa la sameeyaa. Qoladuu Ilaahay wuxuu amar ku bixi, wuxuu leeyahay: uma afiiduu min xaysu afaada annaasa wastakfiru llah in Allaha kafuur raxiim. Socda oo dadka meeja ay ka soo shumeen oo Mustalifiya Carafo lagu imaaday halkaa ka soo yaaca, Ilaahayna istikfaar weydiista. Halkaa ha ku gaabsanina socodka keliya, haddana istikfaar weydiista. Camal baa gudan haysaan, rugniga oo min arkaan alkhamsa ka mid eh, rugni weyn baa ku jirtiin, waa rafaasan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagta oo Ilaahay istikfaar weydiista. Ilaahayna waa Allaha dembiga dhaafa. Waa la is amray Soomaali. Aayadda kan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu cidda lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay degdega. Intee loo degdega? Ilaa makfiratin, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay gacmaha u taaga. Leylan wa nahaar baan gafnaa. Yaysan kugu dhicin qaflatu saalixiin, inaa adiga gafaynin, qof fiican tahay maadaama salaadihii tukato, kabaa'irtiina ka dheeraatay, ehel janno inaad tahay halkaa soo dhigeen. Hawsha meelay ku dambaynay war uma hayso. Nabi wuxuu yidhi: innama alacmaalu bilkhawaatiim. Istikfaar Ilahay wuxuu leeyahay u degdega, istikfaara loo degdego, dembi dhaaf oo yaa la weydin Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisan. Dembiga sheekhna ma dhaafo, malagna ma dhaafo, welina ma dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli baa dhaafaa. Maxaa kaloo u degdegaynaa? Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, janno ballaarkeeda samaawaadka toddobadiyo arlada dhanna Ilaahay weydiista, taasoo loo diyaariyey dadka mutaqiinta. Jannada dadka iska lama garan, mutaqiintaa loo diyaariyey. Dadka Alla ka cabsadaan waxaa loo diyaariyey janno carduha asamaawaatu waalard. Yaa iska leh? Mutaqiintaa loo diyaariyey. Mutaqiin yaa la yidhahdaa? Mutaqiin waxaa la yidhaahdaa waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dirana laga helay, Ilaahay wuxuu ka reebana way ka haray. Ilahay wuxuu ku yidhi waxaan daa, suubanaa wuxuu yidhi waxaan hala daaya. Waxa haddaa daayso, waxa adiga laguu dirana aa samayso, maxaa noqonaysaa? Muttaqi baa noqonaysaa. Alla ka cabsado. Alla ka cabsiga mutaqiinta ma aha meel gaaroo la dego, maro gaaroo la qaatana ma lahan, qabiil gaarna ma lahan, midib gaarna ma lahan. Maxay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo, Ilaahay oo laga cabsado, labadaa sifo qofka laga helo, qofkaa muttaqi baa la yidhahdaa. Culamadana way tacriifiyeen oo waxay dhaheen taqwa waxaa la yidhahdaa alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi raxiil. Waxay dhaheen taqwa waxaa la yidhahdaa alkhawfu min aljaliil, inaad ka cabsata Allah weynaa ka cabsata, cid kale ha ka cabsan, an xuriqa aw qutic, Ilaahay keli ka cabso adiga. Alkhawfu min aljaliili waa kow, waalcamalu bitanziili iyo inaad ku camal fasho kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiya, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa labada maanta agteena waa tuka cambaarle. Labadaa maanta ninka qabsadoo ku dhego, labadaa maanta qofka lagu ogaado waa tuka cambaarlo. Waa la raadiyaa, waa la xidhaa, waa la wadwadaa, waa lagu ciyaaraa, magaciisaa la sheegsheegaa inuu nin xun yahay. Waxaan ogaanaa kaas unbaa lagu badbaadi. Aakhare marka la tago, kitaabkaa yaroo gaaban oo Suuratulfaatixa ka bilowdo, Suuratu Naasna ku dhammaado, kaa unbaa lagu badbaadi. Uma wallaahi qabiil lagu badbaadi mahayo, dhaqaalana lagu badbaadi mahayo, waddanna lagu badbaadi mahayo, da'na lagu badbaadi mahayo, madax lagu badbaadi mahayo, guri weyn iyo gawaari laguma badbaadaya, kitaabkaasaa lagu badbaadi. Ilaahay kitaabkaa muxuu soo dejiyey? Inaan ku camal falno u soo dejiyey. Adiga ma umalaysanaysaa koonkan intan dhan oo sidan u gabaangaban in Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uusan u samaynin qaanuun uu ku socdo? Dowlad yar Bila dowladdaan dhex joogno, qaanuun baa u degan. Waxaa lagu leeyahay hebel ninka la yidhaahdo waa la xiray, xabsi intaasaa lagu daa'imay. Oo maxaa ku dhacay? Waxaa lagu leeyahay qaanuunkii nooca ahaa yuu khilaafay, qaanuunkii nooca ahaa yuu khilaafo, sidaasaa ninkaa asaga loo xiray. Waa sharci u yaalla dowladda. Bale taraafiga u fiirso, jidkuu taagan yahay, baabuur buu ku dhegi. Waxaa lee warsee wuxuu jiraa? Wuxuu leeyahay qaanuunkuu khilaafay, ama ninkan laysin ma wato, ama waraaq noocaa ma wato, ama surcada iyo degdeggaa orod badnaa, si kale uu ku waday, waaba la hayaa. Maxaa? Waa qaanuun u qoranoo yaalla. Basharkii baa markaa wuxuu dejistay qaanuun. Bal ee guriga haddaan u soo laabanno, qaanuun baa ka degan guriga. Yaa maamulaa? Hooyada aabbaha maamulaan. Qaanuun baa u degan oo lagu socdaa, oo carruurtooda iyo reerkaa hadday marti joogto iyo hadday marti umaanayso, haddii shaqo la qabani, waa qaanuun degan oo lagu socdo wey. Markaa ma u malaynay kownkan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan waxba usoo dejin? Maya, Ilaahay kitaab buu usoo dejiyey. Ilaahay kitaab qur-aan uu usoo dejiyee, kitaabka qur-aanka in lagu camal falaa taqwada ka mid ah. Rag baa maanta waxay juhdi ku bixiyeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan lagu camal falin, in lagu camal falo bal iska dhaafe, inaanan la baranin, ummadda la barin, la xifdinin, la jeclaanin. Rag baa dagaal ku bixiyay. Inta badanna waxaa leena way ku guulayseen, ilaa ciribta dambe muttaqiintii kitaabka lanbay kusoo hari doontaa. Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala in lagu dhaqmo wey. Waxaa dadka qaarna ay sidhaan, war hadday dowlad islaam jiri lahayd waan ku dhaqmi lahayna, maxaan samaynaa? Lafahaada ku dhaq, Ilaahayna ka bari inuu ku tusiyo adigoo nool oo xayaatada kugu jirto oo kitaabka Ilaahay miiska lasoo saaro, miiska Ilaahaydii lasoo saaro, ummadda lagu kala bixiyo oo asaga lagu dhaqo. Sidaa unbayna nicmo iyo khayr ku imaan ummadda. Kitaabka la markay ka leexatay waxa hayse waa aragtiin. Bal hal dowladoo islaan oo meel degan soo hel idinka, bal soo raadiye, war ka keena berri heli maysid. Maxaa? Markay kitaab Alla ka leexdeen oo diideen, sunnada nabiga ay qaadeen, waa Ilaahay gaaluu ku salladay, gaaluu ku salladay. Markay dantooda ka bogtaanna way dilaan oo meelahay ku xidhaan, si xunay u dilaan. U fiirso, way ku shaqaystaan, ummadday ku laayaan, kitaabka Allay ku diraan, cadow bay oga dhigaan, sunnada nabigay ku diraan, xijaabkay ku diraan. Markay intaa ka saxdaan oo dantooda ay ka gaaraan, asagay maalinta dambe qabtaan, asagay bay dilaan oo xidhaan. Haddii ilaa kitaab Alla la qabsan lahaa rijaalan wa nisaa oo lagu dhegi lahaa, hawsha seen may ahaan lahayd? Hawsha seen may ahaateen? In badanoo maanta naga midna waxaaba ka dhaadhacsan kitaab Alla ninka u go'o oo barto inuu gaajo u dhiman. Hawshaa khatar wey, hawshaa hawl cajiib low. Naxnu narsuqukum, maxaa ka dambe? Ya Ilahay soo annakaani irsaaqaynaa, carruurtana irsaaqaynaa. War kitaab Alla khayr baa lagu helaa, aakhriya adduunba waa lagu dhergaa, jannana asagaa lagu galaa, adduunyana asagaa lagu joogaa. Alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili, maxaa ku xigaa? Walqanaacatu bilqaliil. Taqwadaan tacriifinaynaa inaa ku qanacda Ilahay wuxuu ku siiyey. Walqanaacatu bilqaliil, qanaacaa la rabaa. Ilaahay xoolo wuxuu ku siiyey waxaa ku qanac, ha hanqaltaagin. Gabar kale baabuur ay leedahay iyo gabar kale guri ay leedahay iyo nin kale lacag uu leeyahay iyo nin kale baabuur uu leeyahay, waxa ha u taagin dhah. Alqanaacatu hee bilqaliil wey. Waa inaa ku qanacda Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku siiyey. Gurigaa deganta gabar ku qanacsanow, oo Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanacsanow, oo carruurtu Ilaahay ku siiyey ku qanacsanow, oo zoojku Ilaahay ku siiyey ku qanacsanow. Maxaa la rabaa? Alqanaacatu bilqaliil. Maantana waxaa muddaa inta badan nin walbaba lacag u raadin. Nin maanta Ilaahay wuxuu siiyey ku qanacsan waa yarta, waa dad yar. Habeenkii lama seexdo haddaan accountii lacag aysan yaalin, reerkana lacag badan uusan qaadanayn. In fara badan habeenkii ma seexdaan, caawa o dhan biyahay isku guraan oo way neefkunaan. Adduunya, war adduunyada suubanihii ma la sii soo war kama hayna Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam in markuu dhimanayo diriciisa nin yahuudi u haystay. Soomaadan arkin Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam suubanaha oo gurigiisa ka baxay? Muxuu la baxay? Gaajuu la baxay. Markaasaa Abubakar iyo Cumar oo bannaanka usii baxeen baa lisele. Nabiga su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa usoo baxdeen?" Wuxuu yidhi, waxay dhaheen: "Adiga Nabi Ilahi maxaa kusoo baxay?" Wuxuu yidhi: "Gaajaan la soo baxay." Ayakana waxay dhaheen: "Gaajaan la soo baxnay." Adduunya hadday qiimo leh soo suubanaha lama siiyeen. Bal adiga taariikhda ku laabee, nabi xoolo lagu mashaqeeye soo arag. Haddii xoolo Ilaahay ku siiyo waa nicmo Ilaahay, waddada Ilaahay u qaad. Ilaa ha u fahmin haddii aadan waxba helin inaadan qancin. Alqanaacatu bilqaliil wey. Sooma arkin Umunaa Caasho, gabadhee ka fiican Caasho? Umunaa Caasha waxay leedahay gurigii Nebi Maxamed yaa dab lagama siin 3 bilood ama 2 bilood wax dab lagama siin. Markaasaa la weydiiyey: "Hooyoy, maxaa cuni jirteen?" Waxay tiri: "Timirtii biyaha cabbi jirnay." Gabadhee maanta hadday qada waysa guri joogaysaa?
In yaroo Ilahay naxariis mooye hadday quracata cashana hesha ilaa qada ay waysa sabaxa alaabtay qaadanaysaa. Kakotooniday soo wadato ee alaabta raran, maxaa cuntaan rabaa? War hadda aniga shaqo ma haye. Maya, maya, lacagaan aqaanaani, shaqo ma haye, ma aqaani, keen adi shaqada. Ha kuraas inaa iga bedesho wey oo kan lacagaan rabaa ani lacag. Tii la guursanaya waxay leedahay lacagaan rabaa, habartii waxay leedahay lacagaan rabaa, odaygii lacag baan rabaa, wiilka dadka reer lacagay noqdeen. Maya, hadduu Ilaahay lacag tusiya alxamdulillah, haddii kale alqanaacatu bilqaliil wey. Qodobka kaloo lagu tacriifinayo alisticdaadu liyowmi raxiil, inuu qofka diyaargaroobo maalinta guuridda. Adduunyadan ogow, maalin baa ka tegaysa adiga. Adiga maadan jirin, caddan baa ahayd, waa lagu keenay. Ma jirto weligaa adduunyada ma joogta, maadan joogin, caddan baa ahaydoo adduunyadan waa lagu keenay, haddana adduunyada waa lagu dhaafin. Arrinta arrin qoran wey, kitaab Allay ku qoran tahay oo sunnada nabigay ku qoran tahay. Weligaa ha shakin, caddan baa ahayd, maadan jirin, adigoo jirin baa lagu keenay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuu ina dhaafin. Maalintaa in loo diyaargaroowey, markaa maalintaas in loo diyaargaroowey, maxaa la diyaarsan? Ma raashiin baan diyaarsannaa? Ma sahay baan meel dhiganaa? Ma lacaga? Maya, cibaadaan yaan diyaarsanaynaa. Waxaan maanta u fadhinaan diyaarsanaynaa. Maxaan maanta u fadhinaa? Khayraan u fadhinaa. Waxaan aan u fadhina waxa lamidkaa la diyaar garaystaa. Adduunyan waxaa ogaatee waa ka tegaysaa, adigoo baahanna waa ka bixi, adigoo oomanna waa ka bixi, adigoo aradanoo laba go' oo cadqabtana waa lagaa qaaday, waaba lagu dhaafin gebigeeda. Intaa horteeda maxaa la rabaa? Inaan u diyaargarowno meeja. Maxaan ugu diyaargarownaa? Kitaab kale inaan qabsano way, in xuriqa aw qutic. Warka kale o dhan iska xid, cirkiga dhulka laga umaado, meel la doonaa laga soo dhaadhaco. Adiga gabadh yahay, kitaab Alla iyo sunnada nabiga salawaatullahi waa inaan lagaa waaynin. Ya habeenka waa inaad ku seexataa kitaab Allah siduu kor u noqon lahaa, sunnada nabiga say kor u noqon lahaa, habeenka inaad ku seexataa way. Waa inaad ku soo toostaa kitaab Allah siduu kor ku noqon lahaa, sunnada nabiga loogu camalfali lahaa, waa inaad ku seexataa, kusoo toostaa. Waa inaa Ilaahay hadduu carruur ku siiyo maskaxda aad ku shubtaa kitaab Allah sidee u bartaa. Adiga waa tegaysaaye, nicmadan Ilaahay uu ku siiyey, hibadan Ilaahay uu ku siiyey waa hibo. Yahawu liman yashaau inaatan hee wa yahawu liman yashaau dhukuura. Ilahay hibuu ku siiyey, wax qiimo badan wey hibada Ilaahay uu ku siiyey. Sidaa kitaabka Ilaahay ugu shubi lahayd, sunnada nabiga u bareed, waa inaad kusoo kacdaa. Waa inaad kusoo kaxin gabar caloosheeda un ka fikirto, caloosheeda iyo guriga waxa u yaallay ha ku fikirina, waxaa ku fikirtaa war kitaab Allah. Ya dadkao dhan hadday hal meel aadaan, adig dhinaca kitaabka Ilaahay aad. Ummadoo dhan hadday diida, kitaab Ilahay adiga aad. Inaa adiga u xirato wey kitaab Ilahi subxaanahu wa tacaala, inaa u diyaargarowdo wey. Taasunbaa macnaha diyaargarowga. Markaa maxay tahay? Walisticdaad liyawmi raxiil, maalintaa inaan u diyaargarowno, aana u diyaargaraysan. Ilahay markaa subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh waweylu lilmushrikiin. Ilahay wuxuu le Nabi Maxamedow, waxaa dadka ku tidhaahdaa oo u caddaysaa: innamaa ana basharun milukum, aniga waxaan ahay bashar idinkoo kale ah. Hooyadayda waa la yaqaanaa, aabbahaygana waa la yaqaanaa, reerkaygana waa la yaqaanaa, wakhtigaan dhashaa la yaqaanaa, meejaan ku dhashaa la yaqaanaaye. Innamaa ana basharun milukum, aniga horta bashar idinkoo kaleanahay. Aniga malagna ma ihi, dhagaxna ma ihi, geedna ma ihi, dayaxna ma ihi, wax kalena ma ihi, cirya dhul ma ihi, aniga bashar baan horta. Taa ka dhaadhici. Intaa markaa ka dhaadhicis waxaa u sheegtaa yuuxaa ilaya, aniga ilaa waa lii waxyoodaa, bashar aan ahaadee intaa waxaa ii dheer waa lii waxyoodaayo xagga Allah liilaga hadlaa. Warka aniga aan sheegi xagga Alluu iga umaadaa, odayaal iima keenaano, dowladna iima keento, dimuqraadiyana iima keentee, warka Ilaahay xaggiisu iga soo gaaraa. Jibriil baa liigu soo dhiibaa, Allah soo diraa, warkaasaa anigana inii gaarsiiyaa. Warka aniga inii sheega niman yahow qaata. Warkaa odayaal kama soo bixin, reer Quraysh kama umaanin, cid kale ma keenin, koray ku umaata, Allah baa keena hadalkaas. Jibriiloo malagna waa liigu soo dhiibaa. Hawshaa inii sheegaya waa intaase, intaa ha igu nacina niman yahow, intaa qaata oo ku dhega. Intaa haddaa qaadatiin baa liibaanaysiin. Quluu laa ilaaha ila Allah he tuflixuun buu la tahay Nabi sal alay wasalam. Ha Nabi wuxuu u sheegay geelaa reer Carab, reer Quraysh faraha ba inaan lagu liibaanayn, guryaha waaweyn inaan lagu liibaanayn, carruurta gaalada inaan lagu liibaanayn. Waxaa lagu liibaanaa hee kelimada laa ilaaha ila Allah. Kelimadaasaa liibaan wataa. Wuxuu si ah liigu raaca: inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya. Gabagabada maxay tahay? Inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Wuxuu yihi war waxaa ogaatiin Ilaahayna waa hal. Asnaamtan meeja Kacbada buuxdo, meel kasta taagan, Marna la cuno, marna ilaah laga dhigto. Timirti mar waa ilaah, waa la sameeyey, marna dib baa loo sii cuni, iida waa la cuni, ilaah la cuni weligaa ma ark. War wuxuu yidhi waxaan iskaga tago oo ilaahayna waaxid wey, waa hal, waa Allaha aniga i doortay, Allaha aniga nabiga iga dhigay, Allaha keli ku xirma. Reer Quraysh maxay la soo istaagtay? Ajcal aalihati ilaahan hee waaxida, ma ilaahihii oo dhan baa hal ka soo reebta? Waxay dhaheen waa shay lala yaabo, waa hee shay lala yaabo. Ilaahay wuxuu yidhi fastaqiimuu, toosnaada, toosnaada oo kitaabka Alla ku toosnaada. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman hee fattabicuuhu, ku toosnaada. War kitaabka inaan ku toosnaano maxaa inoo diiday? Inaan kitaab Alla ku toosnaano oo kitaab Alla qabsanno maxaa inoo diiday? War cirka Ilaahay baa iska leh, dhulkana Ilaahay baa iska leh, kitaabka asagaa iska leh, asagaa inoome. Haddaan Ilaahay kitaabkiisa aanan rabin, cirkiga dhulka oga bax. Ninka aadan rabin gurigaada ma jooga, sooma? Qofka adiga rabin waxaa tiraa guriga iga baxa, guriga anigaa iska leh. Gurigan aan joogno Ilaahay baa iska leh. Soo cirka iyo dhulka marka la fiiriyo gurigoo kalema, dhulkiina waan ku taagana, cirkina koruu naga saaran yahay. Gurigan Ilaahay baa leh. Haddaadan gabar kitaab Alla rabin, sunno nabina aa rabin, ka bax waddanka, iska dhaaf. Cirkii dhul dhaxda ma ka bixi kartaa? Maya, kama bixi karti, tabar ma haysid, soo ma? Tabar haddaadan hayn, kitaabka Ilaahay qabso, saasaa ku badbaadi kartaa, khayrna saasaan ku gaari karnaa. Fastaqiimuu, waxa maanta la waaya istiqaamada. Nabi sal allahu alayh wasalam ninka u imaaday wuxuu yidhi ii dardaaran, diintii way fara badatay, waxaan ku dhego. Wuxuu yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim. Warka waa gaaban yahay. Wuxuu yidhi waxaa tiraa Ilaahay baan rumeeyey, dhabna ha kaa noqo, uma istaqim, toosnoo waddadan qaad buu yidhi nabigu sal alay wasalam. Waddadee way? Mata Nairobi loo aadaa mise loo aada Muqdisho? Maya, waa kitaabka Allah, kitaab cad wey. Maxaa ku qoran? Naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdukum wa xukmu maa baynakum wa kitaabullahi almatiin. Wax laga waayni maanta ma laha. Bal kitaabka Ilaahay soo qaaday, akhri, muxuu ka warrami? Waxay odayaal ka warramaynin, waxay dowlad ka warrami karin. Naba'u maa qablakum wey, wixii naga horreeyo dhan kitaabka la warkiisa laga helaa. Kitaabka la muxuu ka warramaa? Aakharuu ka warramaa. Aakharo oday tagoo ka warkeen adi weli maad reerkiina ma ka haysaa oday taga oo soo noqda oo yidhi aakharaan tago oo xisaab baa li weydiiye oo laba malagaa ii timaado oo kan baa liyidhi, ma haysaa? Ma helaysaa? Isku daalin, hawshaa heli maysid. Abwaan kastaa u tag, gabayaa kastaa u tag, ma la helayo arrintaa. Kitaabka Ilahi wuxuu ka warramay aakharo warkeeda o dhan uu ka warramay. Wa xukmu hee maa baynakum, xukunka dhexdeennana wuu ka warramay. Waa kitaabka Ilaahay cad. Fastaqiimuu, maxaa ka day markaa? Wastakfiruuhu way maxlushaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Haddana waxa iniga dhacay oo aad ku qaldanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisa. Waweylu lilmushrikiin, gaalana waxaa u waajiin, waxay leeyihiin naar bes. Reer gaal wax kale ma lahan. Ninka gaalo jeclaado sidoodana u socdo halkan buu ku dambayn. Man tashabaha biqowmin fuha minhum. Sheekh iga horreey shalaa ka hadlay aayadda kan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay suubanuhu la hadlay, waxaa la yidhi waxaa ogaataa Ilaahay mooye ilaah kale inuu jirin. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jirin. Wastakfir lidanbika, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, mu'miniintana dembi dhaaf u weydi ragga, gabdhaha mu'minaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydi. Nabiga waa la amray, sooma maaragt? Adiga dembi dhaaf weydiiso, gabdhaha muslimaadka iyo ragga mu'miniinta ahna Ilaahay dembi dhaaf u weydi. Nabi Huud miya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada waxaa li min sifaati alambiyaa, ambiyada sifadooda waxaa ka mid ah alistiqfaar. Ilahay wuxuu le waxaa tiraa wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursilu samaa calaykum midraara. Tolkaygiyow, war Ilaahay u toobadkeena, war Ilaahay u noqda, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay samadu inii diri iyadoo midraar oo saa u qulqulayso. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi waman yacmal suu'an aw yadlim nafsuhu uma yastakfir illaah yajid illaaha kafuuran raxiima. Waman yacmal suu'an, ninka xumaan sameeyo oo xumaan ay ka dhacdo, aw yadlim nafsuhu, ama naftiisuu dulmiyey, naftiis ayuu dulmiyey, Ilaahay buu dembi dhaaf markaa weydiisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga waa u dhaafay, Allana Allaha raxiimka wey. Marka maxaa la rabaa? Dembiga inaga dhaco Ilaahay istikfaar inaan weydiisano. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahy waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba hee ila Allah. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa fiican markay xumaan ka dhacdo, idaa facaluu faaxishatan, faaxishaaba ka dhacday, Xan baa ka dhacday, namiimaa ka dhacday, zinaa ka dhacday, wax baa ka dhacay oo xumaana. Ilaahay bay dambi dhaaf weydiistaan, Ilaahay u noqdaan, Ilaahay bay xasuustaan, Ilaahnimadiisay ogaadaan, markaasay gacmaha u taagtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacalana dembiga u dhaafaa. Ya haddii la dhihi lahaa ka war, qofka hadduu dembi hal mar ku dhaco loo dhaafi maayo. Ya dembi baa ku dhacday, waa lagu keedeen, ma la tira. Ku kalaa ku dhacday, waa lagugu dari, ma noolaan lahay. Hadda dembi baa ku dhacay, markaasa waxaa dhihi, yaa Rabbi, Ilaahu waan toobad keenay, Ilaahu kaasaa iga dhacay, kaasna wuu iga dhacay, waa i asturtay, waa i qarisay, imaa fadeexaynin. Sidaa markaa tiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu qof ku dhaafi? Ilaahay dembiga uu ku dhaafi min jadiid. Fiiri gaalka, ninkii gaalka ahaa oo wax kastaa sameeyey, maalinta uu yidhaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, aw alislaamu yahdimu maa qabla. So islaamka wuxuu diin wixii ka horreeyay dhan, gaalnimadii, khamradii, qashinkii, waxoo dhan waa la dhaafay. Taraam maanta hadduu tawxiidka qabsada ka kacwo, hadduu laa sidaa ku dhinto, maxaa malan naar horka geli. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay, Ilaahay istikfaar weydiista, waa Allaha dembiga dhaafa. Istikfaar haddaa weydiisataan, yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay haddaa istikfaar weydiistaan oo u noqotaan, istikfaarta badisaan, Ilaahay samaduu soo dir, roob iyo barwaaqaa ka dhic, Ilaahay maalka iyo carruurtu inii ziyaadin, beerihu inii ziyaadin. Waxaan gar markaa istikfaarta maxaa lagu helaa? Waxoo dhan istikfaar baa lagu helaa. Aayadaha waxaa markaa ku qatimay aayadda aan soo marnay oo Ilahay uu yidhi, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Saasa Cabdullahi bin Cabbaas miya wuxuu leeyay laba ammaan. Nabigu markuu joogo laba ammaan baa jiray. Kow, mid waa Nabi Maxamed oo waxaa yidhi adiga intaa joogta lama cadaabayo. Istikfaartana sidii oo kale, markuu Nabi Maxamed dhinta oo uu tagay, maxaa soo haray? Istikfaarti baa soo hartay. Inuu qofka markaa istikfaarta laazimo waxaa lahaad u khayr badan wey. Axaadiis nabiga umaana sal alayh wasalam, anoo waqti rab inaan soo gaabiyo. Nabigu sal alayh wasalam waxaa ka sugnaa inuu yidhi, man lazima alistikfaar, ninka istikfaarta laazimo oo ku dhego, Ilaahay wuxuu yeelaa min kulli dayqin makhraja, cariiri kastaa makhraj baa loo sameyn, wa min kulli hammin faraja, warasaqahu llahu min xaysu laa yaxtasib. Suubanaha wuxuu lehy sal alay wasalam, ninka istikfaarta laazimo, istikfaarta ninka laazimo oo ku dhego, shay wax kastoo cariiri oo u maado, Ilaahay makhraj ma u sameyn. Maantay hawsha kugu adkaato, ama cadow gacanta u gal, ama cid kale gacanta u gal, ama xanuun ha ku qabto, ama dhib kale ha ku qabtee, makhraj iyo meelaa ka baxdaa laguu sameyn, makhraj iyo meelaa ka baxaa laguu sameyn. Wa min kulli hammin, murug kastaana faraj buu Ilaahay u furay. Ilaahayna wuxuu ka irsaaqay meeluuna filaynin, meelaadan war ka hayn yaa lagaa irsaaqay. Haddaan Ilaahay tala saaran lahayn, si dhabna u caabudi lahayn, dhibkan maantana haysana ma haysteen. Saasaa Nabig wuxuu yiri sal alay wasalam, haddaa Ilaahay tala saaran laheedeen siday shimbirta u tala saarato, Ilaahay uu ini irsaaqi lahaa. Shimbir soomaadan arkin, geedkana iska fuuli, salaaddii way kallaysaa, waxay soo noqoni iyadoo caloosh halkaa joogta. Xoolo maa meel u yaalla? Ya shimbir weli tukaan la adi maa ama geel meel u daaqa, maxoog baa ka muuqda? Maxaa tawakulka waa meesha u dambeeya wey. Haddaan Ilaahay talada u dhiiban lahayn, muslimiinta maanta kitaab Alla intay qabsadaan, taladana Ilaahay loo dhiiban lahaa, dhibkan maanta inama haysteen. Xadiiska labaad, Nabigu sal alayh wasalam wuxuu leeyahay, man qaala, ninkii yidhi astakfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, qufira dunuubuhu wain kaana qad fara yowma alzaxfi. Xadiiska shardi cala Muslim, Bukhaari baa lagu soo saaray. Nabig wuxuu sal alayh wasalam, nin kale Ilaahay baan dambi dhaaf weysan, Allahee way alxayu, Allaha nool way, alqayuumu, wax kastaana u qumo, Ilaahay baan u noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa dembiga wuu u dhaafi, hadduu rabo haba carareen maalinta jihaadka lagu jiro. Xadiis kale waxaan ku soo marnay sabca muubiqaat, toddoba shay qofka waa lagu halaagaa. Toddoba qofka hadduu ku sifoobo ku dhintay, ninkaa waa halaagsan, waxba laga suumaayo. Suubanaha noo sheegay sal alay wasalam. Kow, waxaa ka mid ah al-ishraaku billah, Ilaahayaa wax la wadaajisay, sidii baa ku dhintay, ku dhimatay, janno geli maysid. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi janna wey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad asixru wey, muubiqaad wey.
Qofka hadduu sixiroolo noqdo oo dadka uu sixiro, ama qofka saaxir intuu sheekh ka dhigto saaxir u tago oo qaabka uu ku shaqayso, sidaa uu ku dhintay waa halaagsan. Maantana waxaa muddaa waa la bubuuninhayaayo, tiirarkaa waa lagu qorahayaaba lambarada, meel hebel aan joognaaye halkaa noolagu maado. Is ilaali, adduunyadaada iyo aakhiradaada waa ku ciyaare. Sixirka waa kufri iyo gaalnimo, horaan bay culummada ka hadleen. Muubiqaadka sixirkaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qatlu nafsi biqayri xaqin, qof muslim in la dilo biqayri xaqna lagu dilo. Qof muslim baa dishay, biqayri xaqin baa ku dishay, asagana qofkaa howshiisa waa qatar, waa asagana muubiqaad wey. Maxaa kaloo ka mid ah gabdhaha muxsinaadka oo la qato. Gabar zinaba ka warqabin oo sharaf leh, waxanba war ka haynin, qalbigeedaba ka maqan ayaa tira taasoo taa suuqayga gashaa. Gabadhaa aa qadaftay iyadana waa muubiqaat. Waxaa la mid ah wiilka baa la mid ah, wiil cafiifoo dhoolsoon oo qashinkan iyo waxanba ka warqabin ayaa ku tuurtay, zina ku tuurtay, waa la mid. Waxaa kaloo qodobka lagu halaagsan ka mid ah maalinta muslimiinta iyo gaalada dagaal lagu jiro oo hawsha meel adag ay marayso oo muslimiinta garab ay u baahan yihiin, in la taagyeelay u baahan yihiin, ninka maalintaa ooga carara asagana waa dembiyaha waaweyn wey. Dembigii sidaa ahaa ninka istikfaarta badiyo, suubanaha wuxuu noo sheegay salawaatullaahi wasalaam in loo dhaafay. Xadiiska kale saxaabada waxay leeyihiin, nabigu sal allahu alayhi wasalam ayaan la fadhiisan jirnay, markaasaan hal majlisa waxaan ka tirin jirnay 100 jeer baa wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir lii watub calaya, ilaahayow dembiga ii dhaaf, ilaahu iga toobad aqbal, innaka anta tawaabu raxiim, allaha raxiimka oo toobada aqbal. U fiirso, suubanaha 100 jeer hal meel ku tirinaya. Annaka meeqaan nidhaa? Laba sheer baan gacmaha saa dhahnaa, waxba war hataa war kama hayno. Inaan ilaahay istikfaar weysiin kale war badan kama hayno. Suubanaha hal meel asoo fadhiyo yaa waxay dhaheen 100 jeer aan ka tirin jirnay, 100 jeer ayaan ka tirin jirnay. Markaas suubanaha hadduu 100 jeer sidaa dhihi jiray, maxaa la rabaa? Inaama dul fadhiisana bahash. Mar haddii cadaabna looga badbaadi, risiqna lagu heli, khayr iyo barwaaqa, inaan dul fadhiisano wey. Nabigu sal alay wasalam maalin maalmaha ka miduu gabdhaha jamciyey, haweenkuu meel iskugu keenay. Suubanaha waa loo waxyoodaa, gabdhihii wacdi u joodiyey. Wuxuu yidhi: yaa macshara nisaa, war gabdhow, tasadaqna, war wax la baxa, wa akharna min istikfaari, min alistikfaari, war istikfaartana badiya. Maxaa nabig wuxuu yidhi? Aniga waxaan arkay inaad tihiin akharu ahli naar, naarta kuwa ugu badan idinka inaad tihiin baan arkee. Wuxuu nimi sadaqa la baxa haddaa gabdha tihiin. Qodobka maxalushaahidka naga gala muxuu yahay? Ilaahay istikfaar fara badanna la umaada. Gabdhihii nabiga naarta uu ku arkay oo u yidhi naartaa u badateen, nabiga dardaarankuu siiyey maxaa ka mid ahaa? Wa akthirna hee min istikfaar, war istikfaarta badiya, istikfaarta ku dhega, ha u badnaadaana. Raggana naarta waa galaa, gabdhahana qayb baa jannada galaa. Ilaa nabiga wuxuu yidhi haweenkaa u badana, wuxuu yidhi istikfaarta badiya. Nabiga istikfaarta ha la badiyo, bal qiimahay istikfaarta leeda u fiirso, qiimaha ay leedahay u fiirso. Xadiis kale nabigu sal alay wasalam, aayar qaada, dhib ma lahan, laba gabdhoodna qaadaan. Xadiisku dambe aan kusoo qatimi intaan fawaa'idda gaaray. Nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: innii liuqaanu calaa qalbi, marmar ayaa wuxuu yihi qalbigayga waa lii halmaansiin, markaasaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waan istikfaar weysan fi lyowm 100 mara, 100 jeer ayaan weydiistaa wuli nabi sal alay wasalam. Intaasna waxaa uga bixi axaadiista nabi sal alay slam. Fawaa'idda aan usoo daadegno kaa fawaa'idda taqwada laga helo hadduu qofka rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqo, fawaa'idda iyo wuxuu ka helaayo. Qodobka koowaad, istikfaarta yajlibu alqaytha, waxay keentaa roobka iyo barwaaqada, roobka iyo barwaaqada ayay keentaa, waa faa'ida koowaad. Faa'ida labaad, istikfaarta waxay qofka sabab ugu ahaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u nicmeeyo oo birisqi oo min alamwaali waalbaniin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku irsaaqo carruur fiican, Ilaahay inuu ku irsaaqo maal inuu siiyo, waa min fawaa'idihi alistikfaar. Fawaa'idda istikfaarta waxaa ka mid ah, qofka istikfaarta badiyo waxaa loo sahlaa daacadaa loo sahlaa.
Iyo wa kathratu ducaa, duca fara badan, wa taysiiru risqi, iyo risqiga oo loo fududeeyo. Min fawaa'id alistikfaar waxaa ka mid ah, hadduu qofka istikfaarta badiyo, daacadaa loo sahlay, waa loo fududay. Bahasha nagu adag sooma arkin? Cibaado samee baa dhihi, maba kici kartidba. Waxaa dhihi salaatuleyl tuko, kici kari maysid. Bal qur-aan akrin, akrin kari maysid. Sadaqa la bax, la bixi kari maysid. Wixii oo dhan baaba nagu adkaadaba. Warba ani keliba haystaa mise wayna wada haysataa? Wax adag un soomayn arkin? Cibaado adag un oo cibaadada kay macaanaan jirta sooma? Ya cibaadada kay macaanaan jirta sooma? Cibaadadii kugu adkeed istikfaarta markaa badiso, fudeedaa lagaaga dhigi. Salaadihii waa fudeed, qur-aan akhrintii waa fudeed, salligii nabiga waa fudeed, tasbiixda waa fudeed, adkaartii waa fudeed, wax kastaa waa fudeed. Waxaa qofka haddana uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah kathratu ducaa. Qof duca badan baa noqonaysa. Ducadana waxaa la yidhi waa silaaxu lmu'min. Qofka mu'minka silaaxiisa uu ku dagaaltago waa ducada. Nabi wuxuu yihi adducaa huwa alcibaada, ducadaaba cibaade eh. Markaa maxaa loo fudayn? Ducada loo fudayn. Waxba ka sii daran haddana taysiiru risqi, risqigaa loo fudayn. Bahalkan aan kari la'nahay, la dhaqaajin lahay, waa loo fudayn. Ninka istikfaarta fudiya, maxaan soo marnay? Meeluu wax ka filayn baa laga irsaaqaa sooma? Waaba loo fudayn, hawsha shaqadiisaa loo fudayni, wixiisi baa loo barakayni, hawsha fudaday u noqon. Fawaa'idda waxaa ka mid ah istikfaarta laga faa'iday markuu qofka badiyo zawaalu lwaxshati alatii bayna alinsaani wa bayna Allah. Waxshinimada, yacni Ilaahay addoonka ya waxa dhexdooda ku jiro oo waxshinimada yaa dhexdooda ka bixi. Yacni qofka hadduusan Ilaahay ku xirneen, Ilaahay uusan jecleen, maxaba aysan haynin, waxaan dhan ku adkaan, taa way zuulaysaa. Ilaahay baa jeclaanaysaa, Ilaahayna waa baryaysaa. Fawaa'idda waxaa ka mid ah istikfaarta waxay yaraysaa qofka qalbigiisa fi dunya. Alistikfaaru, istikfaarta waxay yarayn qofka qalbigiisa adduunyada, adduunyada ka yaraan. Macnaa istikfaarta markaa badiso, adduunyadii baa qalbigaada ka yaraan. Waxa aslan wax laga maamulana waa qalbiga. Hadduu un qalbigaada adduunyo un gasho, adduunyo un gasho, waa ku baaba'aysaa. Istikfaarta ninka badiyo, adduunyada qalbigiisa way ka yaraanaysaa, lianna aakhara iyo halkaas uu diyaargaroowe. Fawaa'idda waxaa ka mid ah istikfaarta ninka badiyo, shayaaiinu linsi iyo shayaaiinu ljinni labada way ka dheeraadaan. Mar allay markaa istikfaarta laasimto, shayaaiinul insi kuma hayso. Horta shayaaiinul insi maxay? Waa qofka sidaadoo kale u habaysan, ilaa qof Ilaahay ku xidhan ma ah. Waa dad xan badan, isku didir badan, been badan, istabamarin badan. Dadkaa shayaadiintaa ah waa lagaa reebay horta, lianna maba heshiinaysiin. Hadduu xan kuu keeno, waxaa leed iga jooji, qof kale uma shaqayn kara, idaa. Namiima hadduu kuu keeno, waxaa leed warkaa iga jooji. Xumaan hadduu kuu keeno, waxaa leed iga jooji. Yeeli maysid aslanba, waa lagaa dheereen. Shayaaiinul jinnina waa sidii oo kale. Istikfaarta ninka badiya labadaas way ka dheeraadaan. Fawaa'idda waxaa ka mid ah qofka istikfaarta laasimo wuxuu heli xalaawatu liimaani wataaca. Iimaanka ma macaankiisa, iimaan ba macaan buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay iimaanka. Iimaanka mar hadduu kuu dhadhama khatar wey. Iimaanka Bilaal u fiirso, waa la jijiidi hayaa, haddana wuxuu leeyahay axad u fiirso. Iimaanka u fiirso, gabdhaha iday Maka ka carareen, waxaana Xabasho ka dhaceen, intaasay bad ku jireen oo sii socdeen. Yaa ka horreeya? Wax ka horreeya male. Maxay la cararayaan? Xoolo way haystaan, waddankoodii bay joogaan, aabbayaalkoodii, adeeradoodii, tolkoodii baa degan. Maxaa cararsiinaya? Iimaan wey. Xalaawatuliimaan hadduu ku gaaro bas wey. Yaa xalaawatuliimaan baa laga helaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idda xusuulu lmaxabati illaahi tacaala. Qofka marka istikfaarta uu badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisaa qalbiga la gelin. Ilaahay aa jeclaanaysaa. Ilaahay haddii aad jeclaatana, asagana wuu ku jeclaan. Ilaahay he wuu ku jeclaan. Saasaa qofka Ilaahay uu jecel yahay markay nafta ka bixi, wuxuu rabaa naftaba inay daayso. Haddii Ilaahay aad jecel mogta, adduunyadii dhibkeedii rafaadkeedii buu ka raysanaya, xubbi baa u hayaa aakharo. Ninka adduunyada Ilaahay aan rabin, Ilaahayna ma rabo, meeluu aadi markaa malaha. Nafta markay ka baxayso wuxuu leey war halkay u baxaysaa, intay u tegaysaa, intay aadaysaa, wax ka horreeya ma leh. Saasa culama waxay leeyihin qofka markay nafta ka baxayso aakharaa loo sawiri. Hadduu ehel janno ahaa, malaa'igtii jannadaa soo hor fadhiisan, malaa'igtii baa marmari. Ileen maxay rabtaa? Sooma arkin qofka marka uu dhinto Jasadkii baa meesha ku haray, ruuxdii ah waa laga qaaday. Ruuxday sii qaadan rabtaa, ruuxda inay la sii qaadaa la rabaa oo meel la aadiyo. Way sugaan. Maxaa la sugayaa? Ninkii malakumood ahaa inuu naftan horta ka qaado. Shaqadaan malakumood baa iska leh. Malakumood shaqadaa inuu qaado horta meel dhigo. Halkaa xaaladda markay marayso, Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey. Malaa'igtii baa waxay la hadlaysaa qofki: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzula min qafuuri raxiim. Tahniyaaba loo wadaa kuwa Ilaahay waan rumayn haddana toosnaadeen. Malaa'igaa soo deg. Malaa'igta maxay leedahay? Allaa takhaafu, ha cabsani, cabsi ma jirto, waxaa ka cabsanaysa male. Walaahi mathalu acla ha soomaad arkin, kibaandha ma wadatid, waddadaana rabtaa inaa marto. Ilaa nin dowladda jago fiican ka haysto oo baabuurkiisiba la baarin wuxuu ku berri aniga ay raacaysa xagga warbaaraad Nairobi, soo ma rabtid? Ha shirka gal adiga berri. Ma farxaysaa mise ma farxaysa? Aadaa u farxaysaa. Maxaa? Ninkan waa ragga dowladda sare wey. Nin baabuurkiisa la furo maba ahaba. Markii baabuurkiisa la arka waa loo sheexeeyaa, wixii yaalloo dhan baa lasii qaadaa, asagaa gacanta loo taagaa, asagaa gacanta. Ma faraxsan mise ma faraxsan? Waa misaal. Masalan ninkii aakhare u socdo warbahaarsanaa, malaa'igta waxaa leedahay: allaa takhaafu walaa taxzanu, horta ka cabsanin, carruurtiinina ha ka baqina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaaba ku bishaaraysatiin jannada niila yaboohe, jannaa niila yabooho ku bishaaraysa. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waxaa kaloo dhegaysatiin adduunyada waxyaa qoraa, malaa'igaa qortaa, soo ma? Malaa'igaa qortaa adduunyada. Annaka wax niga qoran, xaggana buugaga waxa geyni waa annakaaba taagan meel kasta. Ha cabsanina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Maxaa ka dambe? Walakum fiiha maa tashtahi anfusakum. Haddaa fakri ka cabsan lahaadaan, fakri meejaa ma jiro. Wax allah waxay nafta ishtihaysaan ila siin, maa tashtahi anfusakum walakum fiiha maa tadcuun. Waxaa ka sii daran wax allah waxaa u yeeratiina waa niila siin. Yeerta idink adi dalabka un qoro, adi dalabka un dirso, waxaa tiraa waxaasaan rabaa, waa lagu khidmanya, waxaa rabta sheego. Adduunyada waxaa ma leedahay ninka ugu xoolo badan wuxuu raba magaalada muu ka heli? Maya. Malaa'ig saasay leedahay. Intaa waxaa ka sii daran waxay leeyihiin oo uu bishaaraynayay: walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa nuzula min qafuuri raxiim. Waxaa la leeyahay martiqaad baa idinka xagga nii yaalaaba. Ninkii guriga ka baxay maxaa leeyahay? Caawa martiqaada Ilaahay baa martiqaad kuu sameeyey. Cabsi miyaa haysaa? Cabsi ma hayso. Marka qofka marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaani. Waqti waa gebagebo, inaan soo gebagabeeyaan rabaa. Faa'iidadii istikfaarta laga hela waxaa ka mid eh ziyaadatu fi alcaqli waaliimaan. Qofka hadduu istikfaarta badiyo, caqligiisana wuu ziyaadaa, iimaankiisana wuu ziyaadaa. Ogaada, macsiyada maskaxday dishaa, cibaadiga khayrka jirka ayay fiicnaysaa. Qofka qofku ka cibaado badan waana ka maskax fiican yahay, waana ka jir fiican yahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ninka istikfaarta badiyo, risqiga waa loo fudeeyaa, wadihaabu alhammi waalqammi waalxusni. Waxaa qofka laga qaaday murugta iyo hamiga iyo xusniga fi dunya waalaakhira. Aakhira markuu aadana ka warbahaari mahayo. Qodobka kale fawaa'idda waxaa ka mid ah maalinta qiyaamo marka la tago, dadka waxay ku sugnaan doonaan fii xarin wa qaraqin, xaraq iyo caraq. Dadka murug iyo xusn iyo dhidid fara badan, oo dhididka adiga kaa soo baxay ayaa ku xakameen. Dhidid kaa soo baxaa ku laqi adiga. Hawsha meel adagay mari doon yay maraysaa. Waa markii diis qoraxda la soo dhoweeyo, dhiidka dadka ka baxay nin walba uu dhiidkiisa xakameeyo. Waa marka ambiyada lagu soo wareegi doono. Maxaa loo tegi doona? Nabi Aadam. Markaas Aaba Aadamo, waxaan haysa waa arkaysaa, waxaan rabaa inaan noo shafeecdo. Xule hadalkaa iga joojiya, aniga geed baa liiga reebay jannadoon cuno, anaa waxaan sababni igu noqdoo bannaankan inay keenay dhaafa. Nabi Ibraahim baa loo tegey. Waxaa lihi Khaliiluraxmaan baa tahay, Ilaahay baa waday kaa dhigtay, noo garga. Wuxuu dhihi hawshaa iga xira, ma geli karee, hadal baa waa iga dhace. Nabi Muusa loo tegey, Ilaahay baa la heshee, noo gargaar. Wuxuu dhihi nin baan waa dilay, idaaya.
Nuux baa loo tegey, wuxuu leey qoladeedii baan habaaray, idaaya, hawshan ma geli karee. Nabi Ciisa loo tegey, wuxuu leey dhaafa. Nabi Maxamedaa la tegi. Maalinta hawsha ay adagta, hawsha ay halkaa marayso, qoladii istikfaarta laazimeen, maxlushaahidka waxaa weeye fii dilli lcarshi wey, carshigaaba loo hareen. Hawshaa markay dhacayso intay joogaan? Raaxayba haystaanba, carshigay jiraan. Waan soo gabagabayn rabaa qodobka fawaa'idda. Waxaa ka mid ah qofka istikfaarta laazima markuu dhinto malaa'igtaa la kulmaysaa, bishaare Ilaahay xaggiisa ka timaadayna u sheegaysaa. Fawaa'idul istikfaar waxaa ka mid ah dadka markay mowqifka ka soo gadoomaan, maraa dadkao dhan la soo bixin doonaa, markaasaa mowqifka qiyaamaha la tegi doonaa. Markii mowqifka qiyaamo la tago, mowqifkaa laga soo gadoomi. Marka la soo gadoomo, dadkii istikfaarta laazimi jiray min ahli lyamiin wey. Horta dadka asxaabulyamiin bay noqonayaan kow, maca alawliyaa Allaahi muttaqiina waa yay la socdaan. Asxaabulyamiin weeye, kitaabtooda midigaa laga siiye, dadka Ilaahay awliyadiisana way la socdaan, way la socaan. Istikfaarta markaa fawaa'ideeda wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan, wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Waraaqana waa lii kan, waxaa waqtigaa kaa dhammaaday. Saddex qodob oo kalean raacin. Qodobka kale wuxuu yahay qofka istikfaarta laazimo Ilaahay qalbigana wuu nuurin, badankana wuu nuurin. Istikfaarta ninka laazimo Ilaahay muxuu u nuurin? Qalbigiisana wuu nuurin, badankiisana wuu nuurin. Istikfaarta ninka laazimo waxaa loo furi baab cadiim oo aada u weyn oo min abwaabi almaqfira, abwaabta maqfirada kuwa ugu weyn baa loo furay. Istikfaarta waxaa ka mid ah qofka laazimo waxay sabab ugu noqotaa qofka asage Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ilaaliyo carabkiisa can ilqiibati wannamiima. Waa darsigii shalay sheekh uu ka hadlaya, khayrlaas Sheekh Ibraahim kaa sheeqaa ka hadlay, waa tusaale un macnaha. Masalan ninka qofka istikfaarta laazimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa carabkiisa alqiiba, inuu waxanto, annamiima, labada maantana baabiinayso taama, iyo alkadib iyo albaatil, intaasoo dhan waa la ilaalin. Haddii mar qiibo lagaa ilaaliya, xan, namiimana lagaa ilaaliyey, beenna lagaa ilaaliyey, baatil inaad raacdaan lagaa ilaaliyey, maxaaba kuu soo haray? Waa liibaan sooma. Istikfaartaa lagu helaa. Qodob ku dambe aan kusoo gabagabayna waxaa weye istikfaarta ninka laazimo, istikfaarta ninka laazimo shayaadiintao dhan waa laga ceeriyaa, shayaadiintao dhan waa laga ceerin, shayaadiinta ayaa laga ceeriyaa. Istikfaarta ninka laazimo waxaa laga zuuliyaa murugta iyo fikirka can qalbihi, waa laga zuuliyaayo qof qalbigiisa degan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran buu noqon. Kelimadii markaa waxaan rabaa waqti oo dhammaaday inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa saan halkan u fadhiisanno Ilaahay jannadiisa inuu inagu kulmiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeena Ilaahay dhaafo, muslimiinta inta dhinteen Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada ha u hagaajiyo, meelay joogaan ba Allah u gargaaro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.